Assalaamu calaykum, waa walaalkii Mubaarak Maxamuud Saleebaan iyo janalkeenii Tayadoon Media. Waxaynu halkii ka sii ambaqaadaynaa taariikhtii taxana inoo ahayd ee dowladdii Cusmaaniyiinta. Qaybtanna waxaynu kaga hadlaynaa taariikhdii Suldaan Maxamedkii afraad. Haddaba intaynaan guda gelin muuqaalkeenna, fadlan haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir oo sabskrayb saar, sidoo kalena gambaleelka yar furo si aad ula socoto muuqaalada dambe aanu soo gelin doono, annagana ay noogu noqoto dhiirigelin. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna. Suldaan Maxamedkii afraad waa suldaankii 19aad ee boqortooyadii Cusmaaniyiinta, wuxuuna xukunka hayay intii u dhexaysay sannadihii 1648 ilaa 1687dii miilaadiga. Suldaan Maxamed wuxuu xukunka la wareegay isaga oo 7 jira, kadib markii aabbihii Suldaan Ibraahimkii koowaad laga xayuubiyey carshiga boqortooyadii Cusmaaniyiinta sannadkii 1648dii miilaadiga. Suldaan Maxamedkii afraad waa suldaankii labaad ee ugu xukunka dheeraa taariikhda boqortooyadii Cusmaaniyiinta kadib Suldaan Sulaymaan Alqaanuuni. Intii uu xukunka hayay Suldaan Maxamedkii afraad, boqortooyadii Cusmaaniyiintu waxay ku fiday dhulkii ugu ballaadhnaa. Inkasta oo sannadihii ugu horreeyey iyo kuwii ugu dambeeyey ee xukunkiisa ay muuqdeen guuldarrooyin milatari iyo xasilooni darro siyaasadeed, haddana intii lagu guda jiray sannadihii dhexe wuxuu soo celiyey haybaddii iyo kala dambayntii boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Dhinaca noloshii hore ee Suldaan Maxamedkii afraad, Suldaan Maxamed wuxuu ku dhashay qasriga Topkapi Palace ee magaalada Istanbul 2dii bishii Janaayo ee sannadkii 1642dii miilaadiga. Aabbihii waa Suldaan Ibraahimkii koowaad, hooyadiisna waxaa la odhan jiray Suldaanad Khadiija Toqraan, asal ahaana waxay ka soo jeeday dalka Ruushka. Dhinaca caleemasaarkii Suldaan Maxamedkii afraad, Suldaan Maxamed wuxuu xukunka la wareegay kadib markii aabihii Suldaan Ibraahimkii koowaad laga xayuubiyey carshigii boqortooyadii Cusmaaniyiinta sannadkii 1648dii miilaadiga. Wakhtigaana wuxuu ahaa 7 jir, awoodna uma lahayn inuu qaado mas-uuliyadda dowladdii Cusmaaniyiinta. Sidaas darteed ayeeyadii Suldaanad Kosem ayaa xukunka wakiil uga noqotay Suldaan Maxamedkii afraad, waxayna xukumaysay boqortooyadii Cusmaaniyiinta muddo 3 sano ah. Haddaba 3dii sano ee ay Suldaanad Kosem xukumaysay boqortooyadii Cusmaaniyiinta, xaaladda boqortooyadu way kasii dartay. Dhaqaalihii dalka ayaa daafta galay, xasilooni darro iyo qalalaasi ayaa ka socday gudaha boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Dhinaca kale, ciidamadii Inkishaariya waxay faragelinayeen arrimaha maamulka dowladda. Sidoo kale boqortooyadu waxay la kulantay kacdoonno ka dhacay Aasiyada Yar iyo sidoo kale guuldarradii ciidamada badda ee boqortooyadii Cusmaaniyiintu ay kala kulmeen Venetiyaaniska, kuwaasoo qabsaday marinka Dandaneel iyo jasiirado kale, waxayna xayiraad dhinaca badda ah ku soo rogeen magaalada Istanbul, waxayna hor istaageen soo gelitaanka maraakiibta, taasoo keentay cunno yari iyo qiimihii macaashada oo kor u kacay. Xaaladda dhaqaalena way ka sii dartay. Go'doomintanna waxay boqortooyada u horseeday rabshado ka dhacay magaalada Istanbul. Haddaba Suldaanad Kosem oo xukunka wakiil uga hayd wiilka ay ayeeyada u tahay Suldaan Maxamedkii afraad, boqortooyadana xukumaysay muddo 4 sano ah. Marka kan islaantii kursi jacayl ayaa galay, oo waataynu hore u soo aragnay inay wiilkeedii Suldaan Ibraahim markuu ka hor istaagay faragelinta arrimaha maamulka ay soo adeegsatay ciidamadii Inkishaariya, sidaas darteedna ay ka xayuubisay xilkii, ugu dambeynna ay dishay. Haddaba markan waxay damacday inay Suldaan Maxamedkii afraad ku beddesho wiil kale oo ay ayeeyo u tahay si ay xukunka u sii haysato, laakiin qorshahaasi ma guulaysan, maadaama Suldaanad Khadiija Tohraan oo ahayd hooyada Suldaan Maxamedkii afraad loo sheegay in Suldaanad Kosem ay qorshaynayso inay Suldaan Maxamedkii afraad ku beddesho wiil kale oo ay ayeeyo u tahay. Sidaas darteed Suldaanad Kosem waxaa la dilay sannadkii 1651dii miilaadiga. Kadib dilka Suldaanad Kosem, Suldaan Maxamedkii afraad weli muu gaadhin da ahaan inuu adeegsado awooddiisa islamarkaana uu maamulo boqortooyada. Sidaas darteed Suldaanad Khadiija Dokhraan waxay la wareegtay jagada wakiilnimada suldaanka. Wakhtigaana waxay ahayd gabadh da'yar oo waxay ahayd 26 jir. Haddaba wakhtigaa ay wakiilnimada la wareegtay waxay xoogga saartay inay raadiso nin karti leh oo ku habboon jagada sadrulacdamka, kaasoo maamuli kara dowladda, dibna u soo celin kara haybaddii iyo kala dambayntii boqortooyadii Cusmaaniyiinta, islamarkaana soo afjara qalalaasaha ka jira gudaha dhulka boqortooyada.
Kana hortegi kara ciidamadii Inkishaariya, sidoo kalena wax ka qaban kara xaaladda dhaqaale ee dowladda, maadaama rag badani ay hore jagadan u soo qabteen, sidoo kalena ay ku fashilmeen inay xaaladahan oo dhan wax ka qabtaan. Ugu dambayna Suldaanad Khadiija ayaa la kulantay Moxamed Baasha al Kubarali oo asal ahaan ka soo jeeda Albaniya, waxayna u soo bandhigtay inuu qabto xilka Sadrul Acdamka. Laakiin Moxamed Baasha inuu xilka kan qabto wuxuu ku xidhay shardi. Tanna waxay ahayd markii ugu horraysay taariikhda boqortooyadii Cusmaaniyiinta uu wasiir ku xidho shardi ka hor magacaabistiisa. Shuruudihiisuna waxay ahaayeen inuu helo madax bannaani uu ku isticmaalo awooddiisa, islamar ahaantana aan lagu soo faragelin maamulka dowladda, xitaa suldaanka laftarkiisa. Wuxuuna ku guulaystay inuu ka dhaadhiciyo hooyada suldaanka haddii aan la siin awood buuxda inaanu awood u yeelan doonin inuu gaadho dibu habaynta ay rabto iyo inuu joojiyo kacdoonnada. Sidaas darteed Suldaanad Khadiija way ogolaatay dalabkiisa. Maxamed Baashana waxay u magacowday Sadrul Acdam, waxaana la siiyey awood buuxda oo uu ku maamulo boqortooyada. Suldaanaduna waxay ka baxday siyaasadda gebi ahaanba oo waxay maamulkii faraha uga qaaday Sadrul Acdamkan cusub. Haddaba Moxamed Baasha wuxuu shaqadiisii bilaabay 15-kii bishii Sebtembar ee sannadkii 1656-dii miilaadiga, wuxuuna ku dhawaaqay in Suldaan Maxamedkii afraad uu gaadhay da'da qaangaadhka. Taasina waxay soo afjartay xukunkii Suldaanad Khadiija oo muddo 5 sano ah wakiil uga ahayd xukunka wiilkeeda Suldaan Maxamedkii afraad, waxayna wakhtigaa u baydhay dhinaca samafalka, waxayna faraha kala baxday arrimihii siyaasadda. Haddaba Maxamed Baasha Kubraali wuxuu shaqadiisii ku bilaabay dib u soo celinta haybaddii dowladnimo, wuxuuna gacan bira ku qabtay ciidamadii Inkishaariya, wuxuuna ku qasbay inay ixtiraamaan nidaamka kuna mashquulaan shaqadooda, ayna naftooda u huraan difaaca iyo ilaalinta dowladda, maadaama ay tani tahay shaqadooda aasaasiga iyo shaqadooda koowaad, aanay xaqna u lahayn inay farageliyaan arrimaha maamulka boqortooyada. Dhinaca kale, dhibaatadii ugu horreysay ee soo wajahday Moxamed Baasha wakhtiga uu xilka la wareegay waxay ahayd qabsashadii ay Fenetiyanisku qabsadeen jasiiradaha Booskaada iyo jasiiradda Limnos, waxayna xayiraad dhinaca baddaa ku soo rogeen magaalada Istanbul, maadaama ay xayireen albaabka laga galo ee Dandaneeliska, waxayna hor istaageen soo gelitaanka maraakiibta xamuulka ee ka imanayay Masar iyo Shaam, taasoo sababtay cunno yari iyo qiimihii maceeshada oo kor u kacay. Xaaladda dhaqaalena way kasii dartay. Godoomintanna waxay boqortooyada u horseeday rabshado ka dhacay magaalada Istanbul. Haddaba Maxamed Baasha wuxuu ku amray mid ka mida taliyaashii ciidamada badda inuu xoreeyo jasiiradahaas, sidoo kalena uu dib u firo marinka badda ee Dandaneelka. Ciidamadii Cusmaaniyiintuna waxay ku guulaysteen inay Fenetiyaaniska dib ugala soo noqdaan jasiiradihii ay hore u qabsadeen, waxayna mar kale dib u fureen marinkii badda ee Dandaneelka. Dhinaca dagaalkii Usteriya, Maxamed Baasha Kubraali wuxuu dalka maamulayay 5 sano, muddadaas oo ay dowladdu ku guulaysatay soo kabashada iyo soo celinta haybaddii hore ee ay kulahayd masraxa adduunka. Maxamed Baasha Kubraalina wuxuu geeriyooday sannadkii 1661-dii miilaadiga. Suldaan Maxamedkii afraadna wuxuu Sadrulacdam u magacaabay Maxamed Baasha wiilkiisii oo lagu magacaabi jiray Axmed, oo wakhtiga ahaa 26 jir, wuxuuna ahaa ninkii ugu da'yaraa ee xilkan soo qabta taariikhda boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Laakiin wuxuu ahaa nin karti badan, sidoo kalena aqoon fiican oo leh siyaasadda adduunka. Haddaba isla markii uu la wareegay xilkiisa, wuxuu go'aansaday inuu dagaal ku qaado Usteriya, oo isagu ka faa'iidaystay wakhtigii boqortooyadii Cusmaaniyiintu ay ku mashquulsanayd arrimaheeda gudaha, waxayna soo weerartay oo qabsatay qayb ka mid a xuduudaha boqortooyadii Cusmaaniyiinta, iyagoo wakhtigaa jebiyey heshiiskii u dhexeeyey labada boqortooyo. Sidoo kalena waxay iska dhiga tireen baaqyadii isdaba joogga ahaa ee boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Sidaas darteed Sadrulacdamkii cusbaa ee Axmed wuxuu ka soo ambabaxay magaalada Adarna isagoo wata ciidan badan oo gaadhaya ilaa 120,000 oo askari. Ugu dambaynna wuxuu soo gaadhay qalcaddii caanka ahayd ee lagu magacaabi jiray Nohsiil, taasoo ku taallay waqooyi galbeed gobolka Budabasti oo qiyaastii 110 kilomitir bari ka xigta magaalada Vienna. Qalcaddan ayaa ka mid ahayd qalcadihii ugu difaaca adkaa Yurub. Isla markii uu Axmed Kobraali soo gaadhay qalcaddan, wuxuu saaray go'doomin adag oo socotay 37 maalmood. Ugu dambayna qalcaddii waxa lagu qasbay inay isdhiibto, waxayna dalbadeen heshiis.
Sidaas darteed Sadruacdamkii ayaa oggolaaday, iyadoo shuruud looga dhigay inay ciidanku ka baxaan qalcadda iyagoo aan wax hub iyo saanada wadan. Sidaasna qalcaddii wuxuu ku galay 28-kii bishii Sebtembar ee sannadkii 1664-tii miilaadiga. Haddaba markii qalcaddani isdhiibtay, waxaa iyana isa soo dhiibay 30 qalcadood oo kale oo ka tirsanaa Usteriya. Usteriyana waxay heshiis ka dalbatay boqortooyadii Cusmaaniyiinta, waxayna ogolaatay inay bixiso dhaqaalihii kaga baxay dagaalka boqortooyadii Cusmaaniyiinta, dhaqaalaha soo gaadhayay 200,000 oo dahab ah, iyo sidoo kale inay ogolaatay in dhammaan qalcadihii ay qabsadeen ciidamadii Cusmaaniyiintu ay xukun ahaan kusii hoos jiraan boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Kadibna Axmed Kobraali isagoo soo guulaystay ayuu ku soo noqday magaalada Adarna 17-kii bishii Maarso ee sannadkii 1665-tii miilaadiga. Dhinaca qabsashadii jasiiradda Kiriidh, 2 sano ayaa laga jooga markii ciidanka Cusmaaniyiintu qabsadeen qalcadda Jaaniya oo ka tirsan jasiiradda Kiriidh, laakiin wakhtigaa uma suurtagelin inay Cusmaaniyiintu qabsadaan jasiiradda oo dhan. Sidaas awgeed Suldaan Maxamedkii afraad wuxuu hawshan u xil saaray abaanduulihii lagu magacaabi jiray Mustafa Maxamed Baasha Kubraali inuu dhammaystiro qabsashada jasiiradda Kiriidh. Sidaas darteed ciidankii Cusmaaniyiinta oo uu hogaaminayo Mustafa Kubraali ayaa u soo dhaqaaqay dhanka jasiiradda Kiriidh. Islamarkii ay soo gaadheen qalcaddii lagu magacaabi jiray Kanda bishii Maarso ee sannadkii 1667-dii miilaadiga, wuxuu qalcadda saaray go'doomin adag oo socotay qiyaastii 7 bilood. Si kastaba ha noqotee, qalcadda Kanda ayaa iska caabisay ciidamadii Cusmaaniyiinta, sababtoo ah waxay gargaar ka helaysay dalalka Yurub. Kadibna waxaa mar kale dib loo go'doomiyey 18-kii bishii Juun ee sannadkii 1668-dii miilaadiga, laakiin wakhtigan go'doomintu waxay socotay in ka badan 2 sano. Aakhirkiina Venetianisku waxay qalcadda Kenda oo ay ku jiraan dhammaan hubkeedii iyo madhaafiicdii dhex taalayba ay uga tanaasuleen boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Sidaasna jasiiradda Kiriidh waxay si toosa u hoos timi xukunkii boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Dhinaca dagaalkii Ruushka, dagaalkii u dhexeeyey boqortooyadii Cusmaaniyiinta iyo Ruushka wuxuu ka dhashay khilaafkii ka taagnaa dhulalka bariga Yurub oo hadda ah Ukraine. Suldaan Maxamedkii afraad iyo Sadrulacdamkii Kara Mustafa Baasha, kaasoo qabtay jagada Sadrulacdamka kadib dhimashadii Axmed Kubraali, ayaa ka ambabaxay magaalada Istanbul 30-kii bishii Maaj ee sannadkii 1678-dii miilaadiga, iyagoo wata ciidan badan, duulaanna ku ah dalka Raashiya. Waana dagaalkii ugu horeeyey ee dhex mara boqortooyadii Cusmaaniyiinta iyo Ruushka. Ugu dambeynna waxay soo gaadheen qalcaddii lagu magacaabi jiray Jaareen oo hadda Ukraine ku taalla. Kadibna waxay saareen go'doomin adag, waxayna ahayd qalcad dhufays adag, waxaana difaacayay ciidan aad u tiro badan oo Ruusha, ciidankaasoo tiradiisu gaadhaysay 100,000 oo askari. Ugu dambayna ciidankii Cusmaaniyiintu waxay qabsadeen qalcaddii 32 maalmood kadib, waxaana dagaalkaas lagu dilay 20,000 oo askari oo ka tirsan ciidamadii Ruushka. Haddaba 2 sano kadib dagaalkan, Suldaan Maxamedkii afraad wuxuu mar kale dagaal labaad la galay Ruushka, balse dagaalkan labaad wuxuu ku dhammaaday heshiiskii ka dhacay gobolka Idriin 11-kii bishii Febraayo ee sannadkii 1681-dii miilaadiga, waxayna labada waddan ku heshiiyeen in dhulalka bariga Yurub ee Ukraine loo kala qaybiyo Cusmaaniyiinta iyo Raashiya. Waxaana lagu heshiiyey in qaybta ugu badan ee dalka ay hoos imanayso xukunkii Cusmaaniyiinta, iyo sidoo kale in Raashiya ay sii wadi doonto bixinta cashuurihii sannadlaha ee waddamada Kremiya ay ka qaadi jirtay boqortooyadii Cusmaaniyiintu, iyo in lacagihii la ururiyey sannadihii dagaalka hal mar la bixiyo. Dhinaca go'doomintii Vienna markii labaad, markan waddamadii Yurub waxay ka soo horjeesteen boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Waddamada ka soo horjeestayna waxaa horkacaysay Usteriya. Sidaas darteed dowladdu waxay go'aansatay inay dhirbaaxo kulul ku dhufato dalka Usteriya si ay u joojiso faragelinta arrimaha Hungari oo wakhtigaas ku hoos jirtay xukunkii boqortooyada Cusmaaniyiinta. Haddaba 14-kii bishii Luuliyo ee sannadkii 1683-dii miilaadiga, ciidankii Cusmaaniyiinta uu hogaaminayo Kara Mustafa Baasha ayaa soo gaadhay magaalada Vienna. Kadibna waxay magaalada saareen go'doomin culus. Go'doominta ayaa socotay muddo 2 bilood ah. Haddaba baadarigii Kiristaanku markii uu xaqiiqsaday xaaladda halista ayuu waddamadii Yurub qayladhaan u diray.
Sidaas awgeed, iyagoo ka jawaabaya baaqii baadariga ayaa waxay sahay iyo gargaarba soo gaadhsiiyeen magaalada Vienna, waxayna ka soo gudbeen buundada webiga Danuub. Ficilkanna wuxuu ahaa mid aad u khatar badan, maxaa yeelay buundada waxaa gacanta ku hayay Cusmaaniyiinta, waxaana u xil saarnaa ilaalinta buundada khaankii Karimiya uga wakiilka ahaa boqortooyada Cusmaaniyiinta. Kadibna wuxuu u fasaxay inay si nabada uga gudbaan buundada. Tanna waxay ahayd mid ka mida khiyaanooyinkii ugu weynaa ee soo mara taariikhda boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Waxaa jiray in la isdibindaabiyeynayay oo tusaale ahaan la rabay in Sadrulacdamka Kaara Mustafa Baasha uu dagaalkan ku fashilmo oo waa la badi furayey. Haddaba markii dagaalku qarxayna, Wasiir Ibraahim Baasha wuxuu la cararay ciidan badan oo ka mid ahaa ciidankii ka dagaalamayay garabka midig. Sidaas darteed ciidankii Cusmaaniyiinta waa la jebiyey, waxayna soo afjareen godoomintii ay ku hayeen magaalada Vienna 12-kii bishii Sebtembar ee sannadkii 1683-dii miilaadiga. Dhinaca xilka xayuubintii Suldaan Maxamedkii afraad. Haddaba markii Suldaan Maxamedkii afraad uu helay warka ku saabsan guuldaradii ciidankii Cusmaaniyiinta ee Vienna, wuxuu amar ku bixiyey in la dilo Sadrulacdamkii Kaara Mustafa Baasha. Haddaba sababta dilka kan ku kaliftay suldaanka waxay ahayd, suldaanka waxaa saameyn ku yeeshay qaar ka mida kuwii necbaa, sidoo kalena ku dirayay Sadrulacdamka. Xilliguu dagaalka ku jirayna iyagu ka dambeeyey qorshayaal badan oo lagu bari furayo ciidanka. Haddaba Kaara Mustafa Baasha waxaa la dilay 25-ka bishii Disembar ee sannadkii 1683-dii miilaadiga. Haddaba Suldaan Maxamedkii afraad wuxuu Sadrulacdam u magacaabay ninkii lagu magacaabi jiray Suleymaan Baasha, wuxuuna diyaariyey dagaal la doonayo in dib loogu soo ceshado qaar ka mida dhulkii ay lumisay boqortooyada Cusmaaniyiintu kadib guuldarradii ka soo gaadhay Vienna. Dhulka ay lumisayna waxaa ka mid a qaybo badan oo ka mid a Hungari. Haddaba Sadrulacdamkii cusbaa ee Suleymaan Baasha wuxuu kala kulmay isbahaysigii Salabiyiinta dagaal ka dhacay bannaankii Muhakas guuldarro foolxun 12-kii bishii Ogost sannadkii 1687-dii miilaadiga. Guuldaradan labaad oo sababtay in boqortooyadii Cusmaaniyiintu ay dhul badan lumiso oo ay Austria qabsatay. Dhulka ay lumisayna waxaa ka mid ahaa inta badan dhulka Slovakiya iyo Transylvania. Haddaba markii boqortooyadii Cusmaaniyiinta ay soo gaadheen laba guuldarro oo isxigay, ciidankii Inkishaariya waxay ku kaceen oo xilkii ka tuureen Suldaan Maxamedkii afraad 8-dii bishii Noofembar ee sannadkii 1687-dii miilaadiga, kadib markii uu xilka hayay ku dhowaad 40 sano, waxaana carshigii boqortooyada loo caleemo saaray walaalkii Suldaan Sulaymaankii labaad. Haddaba markii xukunka laga tuuray Suldaan Maxamedkii afraad, boqortooyadii Cusmaaniyiintu waxay lumisay dhul badan oo ka mid ahaa dhulkeeda. Qayb waxaa qabsaday Usteriya, qaybna waxaa qabsaday Venetianiska. Suldaan Maxamedkii afraadna waxaa lagu xidhay qasrigii Topkapi Palace ee magaalada Istanbul. Markii dambese waxaa loo oggolaaday inuu dogo qasrigiisii magaalada Idirin, halkaasoo uu si caadiya ugu geeriyooday sannadkii 1693-dii miilaadiga, waxaana lagu aasay magaalada Istanbul. Maantana halkaa inoogu joogto. Wasalaamu calaykum.